Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay banaanbixii maalintii Khamiista ka dhacay Somaliland, kaasi oo ay taageerayaasha xisbiyada mucaaridku sameeyeen, iyadoo dad ku dhinteen qaar kalena ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, xildhibaanadani ayaa idimo culus u jeediyey shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanadu arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya waxhadalladoodii ka mid ahaa.
Qodob ah shirguddoonka golaha wakiilada iyo shaqadiisa. Waxaanu nahay golo ku shaqeeya sharci, dalkana ka shaqeeya sharci dejintiisa. Shaqadayadu waxay tahay inaanu xeer qorno. Shaqadayadu waxay tahay inaanu waddanka ku badbaadino xeerar iyo shuruuc, aanu sidoo kale oversight ku samayno oo aanu ilaalin ku samayno shuruucda dalka guud ahaan. Shaqadayadu ma aha fulin, shaqadayadu ma aha inaanu heshiisyo la galno dowladaha. Shaqadayadu waxa weeyaan xeerka inaanu sida loogu dhaqmayo iyo xeerarka lagu dhaqmayo aanu ilaalino. Haddaba dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa shirguddoonka golaha wakiilada inay ayaamahan iska soo daba saareen waraaqo baalmarsan xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabkaan u shaqayno. Caadiyan shirguddoonka waxaan u doorannay saddexda xubnooda shirguddoonka waxaan u doorannay in ay guddoomiyaan go'aamada uu goloweynuhu gaadho ayna meel mariyaan. Waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenka labaad, mudane Cali Xaamud, uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo dowladna ku taageeray, dowladna ku radiyey. Anigu macnawiyan malihi waa qalad bay ahayd in la taageero Taiwan ama macnawiyan malihi, laakiinse cidda bolisiga go'aaminaysay ee ka hadlaysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda. May ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoon cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Taas waxay ahayd shaqada ciddale inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii de aanu xeerka aanu ku dhaqmayn, waxa weeyaan halkay fawdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa, golahana golaha waddanka fawdada ka ilaalin lahaa buu noqon lahaa. Qodobka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu isna shalay soo saaray in guddida joogtada ahi ay ka hawl gasho oo ay soo eegto wixii dhibaato dhacday. Waa sax, dalkeenna waxaa ka dhacday mudaharaadaa dhacay, dad baa dhintay, Allah yarxamaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda dhakhtarkaanu tagnay, waanu soo eegnay dhammaan intii xanuunsanaysay, waanu u soo ducaynay, wax kastoon ku caawin karnayna waanu ku soo caawinay. In dhammaanteen aanu iska kaashanno intii reer Somaliland ahayd maanta ku dhaawacantay mudaharaadadaas waa muhiim. Laakiinse guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jiraa, waxaa awood u leh inay shaqeyso guddida joogtada. Hadday xitaa guddi, hadday hawl degdegii ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaanu qabannaa. Laakiinse waxay u muuqataa shirguddoonka golaha wakiiladu in aanu fahamsanayn shaqada loo dirsaday ee ah inuu golaha uu ku hadlo go'aamadiisa oo uu shirguddoomiye shirarka golaha. Sidaa aawadeed waxaan si xishmad leh maanta aan ugu jeedinna saddexda xubnooda golaha wakiilada noo shirguddoomiya inay sharciga dib ugu soo noqdaan.
Marka koowaad, arrinkan nimankaas mucaaradka ahi, labada xisbi mucaarad, ay ka qaylayaan oo ka mudaharaadayaan oo ka buuqayaan waxa weeyaan doorashooyinkii ha la galo oo dastuurkii iyo xeerarkeennii dhaqangal ha noqdeen oo iyaga ha lagu shaqeeyo. Intay ka mudaharaadayaan ay diidan yihiin waxa weeyaan xaqii muwaadinku lahaa in la fuliyo oo muwaadinkii xaq aasaasi ah oo dastuurku siiyey uu u exercise gareeyo. Intay ka mudaharaadayaan oo intaa muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Xeer baa xeer number 4 iyo qaraarada maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ahi waa final, waa kama dambays. Meel looga abiil qaato iyo meel looga racfaan qaato iyo meel looga laabto iyo meel looga murmo iyo golo lagu celiye cid ka garnaqdaa ma jirto. Waa hay-adda garsoor ee ugu sarraysa qaranka. Go'aan aan madmadow lahayn oo cad bay ka soo saartay qodobka in doorashadii ururada iyo xisbiyada si in aynu noqonnaa Ummad qaynuun iyo sharci ku shaqaysa oo xeerarkeega dhaqangalka ahi wax walba ka sarreeyaan kana qaalibnaadaan. Laba, waa in institutionskeenna iyo hay-adaheenna sharcigu iyo hay-adaheennu ay noqdaan meelaha lagu kala baxo marka muranku yimaado iyo marka kala aragti duwanaanshaha ay timaaddo iyo marka kala fikir duwanaanshaha iyo kala fahan duwanaanshuhu ay yimaadaan, waa in halkaa loo noqdaa.
Runtii xisbiga Waddani oo ahaa saddexdii xisbi ee kulankii u dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dalbanayeen labada xisbi ay ku dalbanayeen inay mudaharaadaan, runtii wuu ka muquurtay. Wuxuu uga muquurtay waxa weeyaan inaanu raalli ka ahayn inuu mudaharaad salmiya inuu ka dhaco qaranka. Waxay ahayd mas'uuliyad darro ka timi inay buuxiyaan xisbinimo iyo bosishanka ay qaranka ka lahaayeen inay buuxiyaan. Waxaad dareemaysaa xisbigii Waddani inuu u xiibsiibto inuu qarankan ragaadin iyo waxyeello ku soo kordhiyo. Haddii aynu aragno iyadoo la sheegayo ama la xusayo Xirsi, waxaa ogaataan Xirsi inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cirina uu ahaa guddoomiyihii hore xisbiga Waddani. Xisbigii Waddani wuxuu u qaybsamay laba. Wuxuu noqday in xisbi ka dhex hadlo, in Xirsi ka dhex hadlo iyo in laga xanqarsado. Taasi waxay keentay inuu ayidi waayo wixii ka soo baxay kulankii wasaaradda arrimaha gudaha uga qabsoomay guddoomiye Faysal iyo mas-uuliyiintii kale halkaa. Runtii shalay halkan waxaa ka dhacay ama halkan taagnaa xildhibaanadii qaar ka mida golaha wakiilada. Waxaan leeyahay culimmadu.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.